Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn: taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ayaa ciidankii ugu xoogganaa ku fayleeyey gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wuxuu soo bandhigay hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo. Khudbad ayuu jeediyey, laba qodob ayuu diiradda ku saaray, fariin ayuu u diray saddex dhinac. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Beled Xaawo iyo beelihii halkaasi deganaa oo lagu qoray geel nool nool inay ciidanka u keenaan. Geelii ugu horrey ayaa xeriyuukay la geeyey oo beeluhu ay isku qaybiyeen. Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Ciidankii Jubbaland ee laga riixay gudaha degmada Beled Xaawo gobolka Gedo oo kacdoon xoogan kala kulmay shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera, gaar ahaan xaafadda BB1 oo xidho weyn ciidankaasi ay ka samaysteen. Sidoo kale baarlamaanka golaha wakiilada ee metelo shacabkaas ayaa soo saaray war qoraala. Wakiilada baarlamaanka hoose ee ismaamulka Mandheera ayaana dowladda Kenya u dira warqad ay ku sheegeen inay cabasho uga yihiin ciidanka Jubbaland ee lagu hayo xaafadda BB1 magaalada Mandheera ee gudaha dalka Kenya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Axmedoobe waxaan xog ku haynaa inuu ku kacay madaxweyne ku-xigeenkii, una sheegay in laga faramaroojiyey gobolkii, beeshiisii iyo saameyntii siyaasadda ee Jubbaland, sidaasna aan lagu wada shaqay karin. Kulamo aan loo kala kicin ayaa ka dhacay Kismaayo, xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya. Madaxweynaha Jubbaland waxaa la sheegay inuu wacad ku maray inaan la wada joogi doonin Kismaayo. Dowladda dhexe Soomaaliyana weli duulimaadyo militari ayay ku daadguraynaysaa gobolkaasi. Mas-uuliyiin ayaa lagu wada dhowaan halkaas inay ka degaan. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray. Waa 4ta bisha Agoosto 2025. Ee ku soo dhowaada qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Dhowaan xaaladeedu ay deganeed kadib markii ciidanka Jubbaland ay ka baxeen magaalada. Taliyaha nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi ugu magacaaban, Cabdirashiid Indhakorey, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada. Inta warbaahinta uusan la hadal, wuxuu kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, dhallinyarada iyo culimaadudiinka ku dhaqan degmada. Wuxuu u sheegay haddii iyagu aysan taageerin inaysan kusii sugnaa karin degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Janan ayaa garnaqsada sida xogta aan ku hayno, wuxuuna u sheegay odayaasha qabiilka inay muhiim tahay gobolkan inuu yeesho jiha loogu soo hagaago, dad hoggaankiisa lagu aamino, danihiisa ka shaqeeya, si ay ula jaan qaadaan dhammaan dhinacyada muhiimka, sida uu sheegay isagu. Janan ayaa sidoo kale odayaasha ka codsaday inay taageeraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, inay la hadlaan ciidanka Jubbaland, isi soo dhiibaan, dibna ula midoobaan ciidankan kuna soo biiraan, sida uu sheegay isagu. Intaas kadib waxaa fayl la geliyey ciidamo aad u fara badan oo isugu jira nabad sugid ee military iyo sidoo kale ciidamo deegaanka, kuwaas oo lagu fayliyey xerada UK ee magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo. Kadib khudbaddan ayuu u jeediyey ciidankaasi, isagoo saddex dhinac fariin u diray, laba dardaaranna u jeediyey ciidanka.
Saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka iyo taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama yidin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday. Kuntu واتبع السيئات الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق الحسن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أولا adeeryaal iyo saaxiibayaal iyo walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa.
Oo ah midda Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. In Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo wakti kasta uu joogo, intaba meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga boqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan. Qur-aanka markaa akhrisaan, in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soo noqonayo. Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay: war ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidanka aan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabiga sal alla alay slam wuxuu ahaa haddaan akhriyey: taqullaha xaythuma kuntum wattabic sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay ooga cabso, hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankoo la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Aayadihiina waxaa kuwa aan macneeyo, kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno, waktigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa faral kifaayadiina saarnayd, maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo. Intaas kadib, aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awal idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shaksi shaksina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantanada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shaksiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka caqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna dhahdaan: war maxaa idinka maqan oo aad nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaatada u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego. Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxii xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi: sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay. Ciidanka awaamirtaasi waxay ahayd: warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa. Maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan duusada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado. Ilaa xad waxaa dabcan inaan dagaal aan ka maarano. Arrintii ayada ahayd oo annaka caqabadooda inu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan diriiska u xirannay, haddana lagu furay oo aad garan kartaan oo ah In isgaarsiintii laga jaro shacabka Soomaaliyeed oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisi oo gaajo habeenkii la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtiin hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana wa tacala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed, madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya, sababtoo ah wax waajib ah oo ah wixii aan dariska u qaadateen baa samayseen, shacabkeedii waa badbaadiseen. Maanta waxaa ka faa'iideen oo ama ka faa'iidnay in sharaftii qarannimada ay soo qaadmato, kor u soo qaadmato, raggaana loo duceeyo, masaajidada looga duceeyo, masaajidada in looga duceeyo. Waa ka warqabtaan soo ma? Masaajidada Balaxa oo culimmadu joogtay, ma annakaa lacag u qaybinoo duceeya niri? Yaa ma annakaa u tagnay oo na taageero duceeya niri? Maana oran. Wixii aad samayseen iyo caqabadii lagu sameeyey iyo hilka aad u samayseen iyo carruurtoodii ooyeysay oo gaajada shilinkay haystaan ay wax ugu waayeen, xorriyaddii aad siiseen bay noogu duceeyeen. Ducadaasna waxaa in la qabo qof kasta oo ra'yigaas iyo maskaxdaas iyo aragtidaas in la qabay. Waana mahadsan yihiin shacabka annaga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka shacabka noocaas ah oo saa dowladnimada u jecel oo qofkii wanaag sameeyo wanaagga uu sameeyey ugu ducaynayo, oo qofkii xumaan ku sameeyey xumaatada uu ku sameeyey ku habaarayo, waa shacab muslimiin ah, waa shacab walaalo iyo hooyo iyo eedo iyo abti ah, waa dadkii aan dowladda u ahayd. Dadkaas ayada ah wanaag waxaan ahayn ma naga deeqaa? Dadkaas wanaag baa naga deeqo. Waxaan rabaa dadkaas wanaaggooda marka waxyaala qaada hayaan arkaa oo ka dhex imaanaya ciidamadanada dowladda. Waxaan rabaa arrintaas ninba ninka kaloo la joogo, midka codkayga maqlaayo iyo midka halkan fadhiyo, waajibkaas inuu qaato. Maxaa ka mid ah? Nin baa wuxuu ku leeyahay, waxaad maqlaysaa adoo nabad ku jif, bog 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 bog, war maxaa dhacay? Qori baa daraa dagaalka iga cilado waayay, waa baraaweynay oo madaxa baa leedahay. Xeraa jirta ka baxsan magaalada oo UK la yidhaahdo, tan aan joogno ah. Qorigaasoo in hadduu halaysan yahay aad mas'uuliyiinta u sheegto oo meeshaad ku baraaweynaysa meel shacabka Soomaaliyeed dhegahooda iyo maskaxdooda aynu dhibaynin maaha inay noqoto maaha. Laba, xabadda aad ridaysa soo qiimo kuguma fadhido? Soo tii cadowga kaa dilaysay maaha? Ma warshad baan leenahay gaar oo Balaxa oo ku dhex taallo oo ciidamadan ay leeyihiin miyaa taallo? Soo wax qiyaas iyo talo iyo ku socdo ma ahan oo qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya warshad hubeed ma taalle la soo iibiye ama deeq lagu helo dowlado inoo keenaan maaha. Yaa waay saaka xabadda aakaa haddaan kala bixiyo oon ka daadiyo baaruudda, qofka xabadnimada ku soo celin kara yaa waay oo inay dhacday kee yeeli karo? Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana, oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena, cuqubaa nooga imaanayso. Waxaan rabaa marka arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka, taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas'uul iyo askari inta ka dhexayso, wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas maa? Soo raalli kama yidin? Xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay hadduu xabad beeka ama lagu dul rido, soo naxdin kale maaha? Soo matiibaa soo noqotay maaha? Waxaan rabaa arrintaas waajibaadkaas inaad qaadataan, u dhaga nuglaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ooga cabsataan, sharcigana ilaalisaan, shacabkiina Soomaaliyeedna aa u turtaan.
Guul baa ku jirtaan, ku taagannahay, gobonimo iyo geesinimo haysataan, sharaf iyo karaama haysataan, shacabkii Soomaaliyeed baa idin jecel. Waxaad aragtay oo ciidamadii fiiri, ninna waa la habaarayay, ninna waa loo ducaynaya. Marka adi ducadii dhinaca kale haw celinin. Dadkan waa muslimiin, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Fiiri, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Waa suurtagal. Hadda ka hor bayna ku dhacday. Hadda ka hor baa waxaa dhacday magaaladan Buulaxaawo iyo magaalooyin badan oo gobolkan ka mid ah, intiisa dowladda ku-meelgaarkeeda carrada soo gelin, maleeshiyaad qabaa ilaa joogi jiray. Maleeshiyaadkii dadkay dhibeen, dadkii waa nacay. Ilaa Soomaaliya dhan baa dhaho, dadkii waa nacay. Muqdishaa u darnayd, dadkii waa naceen, waa dhibaataysteen shacabka Soomaaliyeed. Isbaaro, qof la iska dilo, xumaan, dagaal iska socdo ujeedda la'aan ah, dadkii Soomaaliyeed gacmahay kor u taageen. Dadkan waa muslimiin. Ilaahayow kuwaana dhaaf bay dhehen, laakiin maysan dhihin Ilaahayow wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Maxaa lagu bedelay? Shabaab muddo haysto oo korka kow qofkii halkaas korkiisa dhigaayo. Dadkaa marka ducadooda waa la aqbali, laakiin ayakana xilligaas maysan dhihin Ilaahu kuwaana dhaafiyo, Ilaahu wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Laakiin kuwaan in ducadooda la aqbalayo waa muslimiin, shaki igama jira aniga. Waxaan rabaa marka waa naloo duceeyey, ducadii naloo duceeyey oo shacabkan Soomaaliyeed ay noo duceeyeen oo dal iyo dibad noogala duceynayo oo Buulaxa wala barwanka u tahay oo culimmadoodii iyo caamadoodiiba ay Ilaahay baryeen, kor gacmaha u taageen, saqiir iyo kabiirba. Waxaan rabaa ducadaas inaad sii dhammaystirataan, laakiin wax caqabad ahoo kaleeto oo shacabkaas ku timaado inaan laga shaqaynin. Askarigii warkaa aad u dhegeysto, xilli adag oo aan Shabaab la dirinaynay oo ciidamadu xaquuq aysan lahayn, oysan mushaar lahayn, oysan garaam lahayn, oo wax xaq ahoo dowlad ay ku leeyihiin aysan jirin, ragga aan soo wada shaqaynay halkaana joogaan oo beled degmadan aan haysano Shabaab ay haysteen, oo 30 kilomitir geedooda Shabaab ay dowla u joogeen oo Luuq haysteen, oo koonfurta Soomaaliya dhan kala bar ay haysteen, xaalad adagoo kusoo shaqaynaa jirto. Waagaas askariga sax iyo khaladbo dhabarkaan marsan jiray, intaan gacanta qabsado baan dhihi jiray aniha layla hadlo. Waa xasuustaan soo ma? Hadda hawsha waxbaa ka duwan. Askari dowladeed baa tahay, xaquuq baa leedahay. Kii aan xaq lahaynna xeradaana ahayd inay hawsha ka bilaabatay, haddana way bilaaban. Garbahaarey waa ka socotay sooma? Waa ogeedeen. Xeradaana imaan insha Araxmaan, Gabaar Dheeray tegi, goob kasta oo maxay ahaydey Boorgaras u sheesay tegi, Yurkud bay tegi, Luuq bay tegi. Walow Luuq ay xaalad ka jirto oo aan rabna xaaladdaas Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis in ay ku xalismato sida ugu qurux badan oo ugu wanaagsan, oo dhiigga shacabka iyo Soomaaliyeed iyo ciidamadana isku daadanayo ay ku ekaatay intii hore, Ilahay idinkiis. Ragga jooga mas-uuliyiintaana waa wada hadalnay dhinac kastaba, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha, inaana dhiig dambe walaal la daadinin, hawshaasna xal loo helaan baan ku ballanay, waana leeli insha Allahu tacaala. Dhammaan marka ciidamada gobolka saan u ballan qaadnay oo dowladda qorshe ugu soo dirtay ahayd dib u habeen sax ah iyo ciidan wanaagsan oo xaquuqdiisi dowladda ka helo, waajibaadkiisana guto baan samaynaynaa ilahay idinkiis. Oo raggiinnii aan halkan oogu imid dhiig iyo kuwa kaloo gobolka joogo dhiig cusuboo hor leh oo dowladnimaa lagu shubay ilahay idinkiis.
Muuqaalkaas daawateen waa taliyaha nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan degmada Beled Xaawo gobolkaasi. Waxaana sidoo kale sidaad muuqaalka ka dheehateenba uu la hadlay dhinacyo kala duwan. Intaas ayaan uga gudbaya codkiisa iyo warbixintiisaba. Bal markaan aynu eegno ciidankii Jubbaland oo lagu qalabeeyey gudaha xerada, yacni xero laga siiyey gudaha magaalada Mandheera, xaafad dirisla ah oo lagu magacaabo BB1 oo halkaasi ku taalla, ayaa waxaa cabasho ka ah dadkii deegaanka, sidan xogta ku hayna weeyaan. Warar kala duwan oo warbaahinteenu helayso ayaa waxay muujinayaan in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaas uu ka socda diyaargarow saddex wujile: diyaargarow dagaal, diyaargarow ciidamada qaar oo dhaawacyo qabay lagu daaweynayo, iyo sidoo kale diyaargarow ku saabsan mooralka ciidanka in la dhiso si mar kale ay dib ugu rogaal celiyaan. Iyadoo qorshahaasi uu jiro, shacabka ku dhaqan magaalada Mandheere, gaar ahaan xaafadan ciidanku ay joogaan, ayaa cabasho xoogan ka muujinaya. Banaanbax ayay ka dhigeen gudaha magaalada, waxaana walaac ay ka muujiyeen ciidankaasi la duldejiyey, iyagoo sidoo kale ku sheegay inaysan aqbali karin waxa dhacaya inay la jaan qaadaan.
Muuqaalkan ayay la wadaageen warbaahinta iyagoo ciidanka Jubbaland cabasho ka.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Nuur Dhaciis Sheekh. Waxaan nahay councilihii hore oo BB1. Intii countigaas dhalin ka horo, muddo badan ayaan meeshan fadhinay. Dhibaato badanna waan la soo kulannay oo colaad ah, laga soo bilaabo 77-dii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalkii Soomaaliya dhexdeeda ka jira oo Buulaxaw iyo eriyada ka jiray. Wax badan waan la soo kulannay, laakiin wakhtigan maanta aan joogno waa maalintii noogu xumeed taariikhdana soo marta. Dadka meesha fadhiya waa dad beeroley ah, waa dad xoog nool ah, waa dad xoolo haysta, beerahan tabcannaa, magaaladan u shaqa doonannaa. Hadda waxaa dhacday in taarikh 30 ciidamadii Buulaxa ku dagaalamayay oo soo jabay in ay soo galeen gudaha Kenya, ay soo galeen oo haddana habeennimo la soo raray, laba habeenoo xiriiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda, meel yar oo nafaasa u dhexaysa beeraha iyo xaafadaha u dhexaysa, taasoo hadda beerihii meel loo mara lalayahay, xaafadihiina la joogi la'yahay, nimanka kalena wejiga kale ay ka soo degeen. Waa taarikhda noogu xumeed intii aan soo marna 56 sano oon meeshaan fadhinay, taarikhda noogu xumeed waaye. Awal hore waxaan la soo tuuray iyo waxna kor maray iyo wax xaafadda ku dhaca ayaan ka cabsani jirnay, laakiin wakhtigan waxaan ka cabsanaynaa dagaal xaafadda dhexdeeda ka qarxa. Dadkii saddex meelood marka loo dhiga, laba meelood way bara kaceen. In yar oo dhaqaaqi waysay oo xoolo haysata oo beerihii bal ay ugu yaallaan ayaa meesha jooga.
Waxaan ahay odayaashii Bibiwan. Gugeyga 95aas jiraa, waa liiga cararay, colkiyaa nagu soo dhacay, beerihii iyo anigu dhexdaanaas fadhiistay. Waswaaskana gelay ebadkaan intaan meeshaan joognay, cunugii intaan ku dhashay, cunugiis dhalay, waa ilmaas dhalay, intaas aan meeshaan joognay bariga waswaaska aan qabna gurigaynama gelin. Waxaan rabnaa tafadaali dowladda Kenya, ciidankan meeshaan dariir ma aasha, anigu iyo Soomaaliya dariir mayno, inay nagala qaadaan.
Annagoo reer Biibwan ah oo bulshada Biibwan ku nool ah, waxaan ka cabanaynaa oon ka hadlaynaa ciidanka Jubbaland oo dowladda Kenya ayna soo duldhigtay. Meeshan waxa ku nool dad masaakiin ah oon carari karin, Beled Xaawan aan u carari karin, Itoobiyana aan u carari karin. Annaga ma qabna meel lagu carara. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa ciidankan ayna soo dhex dhigtay oo aan markaan u tagnay na dhaheen dowladda Kenya halkan na soo dejisay. County commissioner aan u tagnay, DC-gaan u tagnay, security Mandera oo dhanaan u tagnay, wax ay ka qabteen ma laha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexa oo u weyn yahay madaxweynaha Ruto, wasiirka gaashaandhiggaan u sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudahaan u sheegaynaa Murkomen, ha nagala qaado ciidankan, ha loo gudbiyo waddankooda. Haddii ay Kenya meel u haynin, meel kale ha dejisa. Beeraha iyo xaafadda dhexdooda ay degan yihiin. Xaafaddan caafimaadkeeda xataa khatar ku sugan, gabdhahayna khatar ku sugan, dadkii beeraha tabcanaya khatar ku sugan. Ha nagala dulqaado, codsigaasaan dhiibaynaa. Dowladdana waa u sheegaynaa, shacabka dadweynaha Mandheerana waa u sheegaynaa. Haddii nagala dulqaadi waaye, waa binaanbaxaynaa. Dowladda waa u sheegaynaa. Dadkan wixii dhib oo soo gaara dowladda mas-uulka ah, dowladda Kenya aa loo qabsanayaa. County commissionerga waa u sheegnay, asagaa mas-uulka ah, ha nagala qabta. Mideedii kale, shacabki dhibay ku hayaan, beerihii ay gurinahayaan, salagii beerihii waa jibiyeen, beerihii dadka ay tabcadeen, qarihii, nyaanyadii, basashi, cambadii waa gurinahayaan. MP-ga Mandera East Xuseen Weytaan, arrintan baarlamaanka ka sheeg, wax ka qaba, securityed ku jirtaa, dadkaada khataray ku sugan yihiin. Biibwoon waa laga qaxay, wax jooga ma laha, dad yaraa ku soo haray.
Magaaladan wax badan dhib waa ku soo marnay, meeshan halis badan waa soo galnay, laakiin midda haddana haysata midka weyn weli maan arkin. Waxaa waaye annaga col ma qabna, Kenya col ma qabta, laakiin ciidamo col qaba idaana dul dejiso oo dhib noo keentay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadan idaa meesha keentay ay naga dul qaado.
Haddaa loo tagay nin walba qoraya shalay duqu markaad beerta u socday waxaa la dhahay waryaha habarga meesha ka noqo. Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo dhahay waryaha ma beertayda geedkan taagan adiga cel waa socona kaale waxay ka qaadaysaa tiri gabadha la socotay. Yaray beertiina waatan. Abba raalli lahaa waa iskoo dhahay tiri. Annaka beerahayn waa ku guurnay. Bataatan aniga nafteyda Maryan haan Maryan Qanyaro Nuur Maxamed aa la dhahaa beertayda waa ka guuri. Si ay u abuurnaad laba jeeraan waraabi lugtay saareen maalinkay soo degeen si ay u dhex degeen xaar iyo waxay ka dhigeen lugta qoobka ay saareen hal xaba kuma yeelin. Dowladda Kenya soomaha ciidamadaha naga dul qaada. Anagu waa qaxnay 75 sanaan jiraa. Annaka waa qaxnay ciddaa in wax dhulka degan ma laha afar duqoobo oo socon waysaa laga tagay.
Annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya colka ayna dhex keentay inay naga qaadda. Markaanayto beerahayna eber waaya, marka beer lama haaya, dadki waa kala cararay, wax yaraa jooga, dadka Itoobiya iyo Soomaaliya u kala carareen. Haddana markaa inta joogtana beri subax haddii laga bilaabo haddaan dowladda majiibka waynu cararaysaa.
Anigoo Shukri Xuseen Aadan, waxaan dowladda ka codsanayaa dhibkaan nagula hayo oo dadweynaha lagu hayo inaan nagala dhaafo oo dhibaatada oo ciddayna haysata nagala dhaafo. Naagihii ilmaha watina hataa ilmaha ay soo tuureen, ilmihii ay carareen oo ilaa kuwa Etoobiya iyo kuwa inta ka dhexaysa ay qabsadeen oo meelaan harsanay iyo meelaan hergelna aan laana beerihii cardunka hay nagala guranaya. Dhibkaasaan haya, dhibka ida inay dowladda aan nagala dulqaadaan doonaynaa.
Muuqaalkaas aad daawateen waa shacabka ku dhaqan xaafadda BP1 oo cabasho xoogan ka muujinaya sidaan xogta ku hayno ee ciidanka Jubbaland ee halkaasi la geeyey. Dhanka kale, wakiilada baarlamaanka ee hoose ee ismaamulka magaalada Mandheera oo war qoraal ah oo ka soo baxay ayaa xaaladda amni ee xuduudda ka jirta ku sheegay mid culeyskeeda leh oo aan la dhayalsan karin. Dagaalkii dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayay ku sheegeen sidoo kale inuu saameyn togan ku yeeshay dadka shacabka ee Mandheera, taasay ku sheegeen bilowgii shacabku inay ku soo qaxeen, kadib ciidankii Jubbaland inay ku soo qaxeen, halkaasina xaalad adag ay ka jirto. Waxaa warkan qoraalka ay u direen abay u soo jeediyeen laba saddex dhinac: kow, ee dowladda Kenya oo warqadda ku xusan; labo, maamulka Jubbaland; saddex, dowladda dhexe Soomaaliya oo ay u sheegeen in xaalad cabsiya ay ka jirto PP1, culayskuna uu yahay mid sii xoogaysanaya, haddaan xal degdega la keeninna in culaysku weji cusub yeelan karo, siday sheegeen iyagu weeyaan. Baarlamaanku sidoo kale waxay fariin u direen dhinacyo muhiima oo ay ku tilmaameen inaan loo dul qaadan karin ajandayaasha iyo sidoo kale go'aamada ku saabsan dhinacyada muhiimka in go'aan laga gaaran ay tahay qodobada ugu waaweyn. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la soo warinaya inuu cadaadis xoogan saaray dhinacyada ka soo jeeda gobolka Gedo, una sheegay inaan loo dul qaadan karin shaqadii loo diray sida ugu fashilmeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu horeeya, wasiirka amniga qaybka, guddoomiyaha gobolka qaybka, alqaadi dhammaan. Madaxweynaha Jubbaland cadaadis iyo canaan iyo sidoo kale culays ayuu isugu daray, sidan xogta hoose ku hayna weeyaan. Wuxuuna u sheegay isbeddel inuu dhici doono, Kismaayona looga dhawaaqi doono maalmahana soo aada. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya weli ciidamo ayay ku guraysaa gobolkaasi. Warar hoose waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Khaalid Cabdulaahi Cumar Sahal dhowaan inuu ka degi doono degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, halkaas oo kula hadli doono ciidanka militariga Soomaaliya. Dabcan uu yahay taliyaha dhulka xoogga dalka ee Soomaaliya. Degmooyinka muhiimka ah ayay qayb ka tahay Beled Xaawo. Degmada Doolow qudheeda dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Ciidanka Itoobiya ayaa la soo warinaya halkaas inay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo. Mas-uuliyiin sirdoonka ee militariga taliska Addis Ababa ka socda ayaa soo gaara shalay degmada Doolow. Faahfaahinteeda si dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca Garbaharey waa fariisinka dowladda dhexe Soomaaliya, waana caasimadda gobolka. Dhowaan waxaa tegi doona mas-uuliyiin wasiirro ah oo ka socda dowladda dhexe Soomaaliya marka la soo gebagabeeyo wada tashiyo ka socda Villa Soomaaliya oo diiradda lagu saaraya arrinta Jubbaland, iyo marka la soo xiro doorashada maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Lascanood ee gobolka Sool. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa ee inala joogo.